Bismi illaahi araxmaani araxiim. Ku soo dhowaada mar kale iyo barnaamijkii Qubanaha. Qodobada caawa barnaamijka aan idinkugu haynana waxaa ka mid ah: waa Iiraan oo caawa la soo baxday islamarkaasna rakabatay gantaalaha halista ah ee Khorramshahr 4, xilli xiisadda gobolka cirka ay ku laran tahay, inkastoo la filayo berri kulan inay yeeshaan wafuud ka socota Tehraan iyo Washington. Trump oo isna ku andacoonaya in Iiraan u doonayso wadahadallada si aan loo duqayn. Dhinaca kale, taliska ciidamada Iiraan oo sheegay in beegsiga saldhigyada Maraykanka ay u fududahay. Iiraan oo galabtay la wareegtay laba markab oo shidaal siday. Ciidamada gurmadka degdega ah ee RSF oo lagu eedeeyey inay Suudaan ka geysteen ficilo xasuuq, kufsi iyo tacadiyo kale isugu jira. Sidoo kale barnaamijka waxaan idinkugu haynaa Masar oo awooddeeda Israa'iil ay ka walwalsan tahay. Netanyahu ayaa war uu sii daayey waxa uu ku sheegay in ay tahay in isha lagu hayo halista ka soo fool leh waddanka Masar. Sheekada ugu dambaysa ee barnaamijka aan idinkugu hayaana waxay ku aadan tahay waddanka Salvador. Muddo dheer wuxuu caan ku ahaa daroogada iyo dembiyada abaabulan, laakiin isbeddel ayaa ku yimid sanooyinkii ugu dambeeyey kadib markii la sheegay in la sameeyey hanaanka dowlad wanaag. Haddaba waxaan idiin haynaa sheeko cajiiba oo ku saabsan dhacdo ka dhacday waddankaasi oo warbaahinta iyo baraha bulshada aad u qabsatay. Dhammaan wararkan iyo weliba qodobo kale oo faahfaahsan iyo wixii warah ee soo kordha intaynu hawada ku jirno ayaan idinkugu soo gudbinaynaa barnaamijka Qubanaha. Soo dhowaada mar kale, daawadayaal. Caawa waxaynu ku bilaabaynaa Israa'iil oo war weyn uu ka soo baxayo. Muddooyinkii ugu dambeeyey Masar waxay xoojinaysay awoodda dhismaheeda ciidanka. Arrintan waxay walaac toosa ku haysaa Israa'iil. Dabcan dhowr jeer warbixinno aan soo gudbinay waxaan idinkugu soo gudbinay ama ay ku aadanaayeen macluumaadyada la xiriira walaaca Israa'iil ay qabto, gaar ahaan awoodda kordhaysa ee dalka Masar. Heer waxay gaartay mas-uul sare oo ka tirsan ergada Israa'iil ee Qaramada Midoobay uu yidhaahdo: "Masar maxay tahay awooddan ay dhisayso? Xaggee bay dagaal kula jirtaa?" Arrintu marka waxay ku ekayd saraakiisha ciidamada iyo mas-uuliyiinta hoose iyo hadday ugu badnaato wasiirada. Laakiin waxaa hadlay maanta Netanyahu, wuxuu leeyahay Masar halis baa kasoo food leh. Haddaba aynu eegno wararkii ugu dambeeyey amuurtan iyo waxaa laga qoray. Ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu ayaa lagu soo warramayaa in uu uga digay guddiga arrimaha dibadda iyo difaaca ee baarlamaanka Israa'iil in awoodda militari ee Masar ay sii xoogaysanayso, isla markaasna ay tahay Israa'iil inay si dhow ula socoto arrinkaasi. Hadalkan ayuu ka sheegay intii lagu jiray kulan albaabadu ay u xirnaayeen oo maantay dhacay. Sida ay warisay warbaahinta Israa'iil, Netanyahu wuxuu xubnaha guddiga ku yidhi: "Ciidamada Masar waa ay sii xoogaysanayaan, waana in aan si joogtah ula soconnaa." Wuxuu qiray in Israa'iil iyo Masar ay leeyihiin xiriir iyo dano wanaagsan, balse wuxuu carabka ku adkeeyey in Israa'iil ay tahay inay ka hortagto in ciidamada Masar awooddooda ay aad u kororto. Israa'iil ayaa horay Masar ugu eedaysay inay jebisay heshiiskii nabadda ee 1979-kii, iyadoo ciidamo badan Masar ay ku ururisay xadka Israa'iil bishii Sebteembar 2025. Israa'iil ayaa la sheegay inay Maraykanka ka dalbatay in uu cadaadis saaro Qaahira sababo la xiriira dhismaha iyo xoojinta ciidamada ee jasiiradda Sinai. Netanyahu ayaa xilligaasi waxaa la sheegay in uu ku wargeliyey xogayaha muraha dibadda ee Maraykanka Marco Rubio in Masar ay dhisayso garoomo dayuuradeed iyo xarumo dhulka hoostiisa ah oo loo malaynayo in lagu kaydinayo gantaallo. Ilo Masaariyah ayaa xaqiijiyey xoojinta ciidamada, balse waxay ku sababeeyeen tillaabooyin amni, halka ilo sirdoon oo bariga dhexa ay beeniyeen in isbeddel weyn uu jiro, iyagoo sheegaya in arrintan marar badan dib loo soo celiyey si loo abuuro khilaaf u dhexeeya Israa'iil iyo Masar. Waa sida dalka loo dhigay. Arrintu marka halkaasi maraysaa, Netanyahu welwel baa soo food saaraya. Dad badan waxay leeyihiin, haddii meesha ay ka baxda Iiraan, ma Turkiga ku xigi doona mise Masar? Oo arrintan waxay ka macno tahay in lasii hordegayo in la yidhahdo awoodda Masar waa la xoojiyey, khatar bay nagu tahay. Macluumaadkaas.
Qaar ka mid a khubarada ayaa caawa ku safeynaya arrintan. Wixii ku soo kordha iyo sida Masar arrintan uga jawaabto waynu arki doonaa. Waa hagaag, waddankaasi dalka deriska la ah aynu uga tallaabno, waa Suudaan. Hay-adda xuquuqda aadanaha ee Human Rights Watch ayaa ku eedeysay ciidamada gurmadka degdega ah ee loo yaqaan RSF ee Suudaan inay geysteen xasuuqyo ballaaran, kufsi iyo xadgudubyo kale oo culus intii uu socday dagaalkii dalkaasi ka holcaya. Warbixinno iyo waraysiyo ay hay-addu dhowaan soo saartay ayaa lagu sheegay in dagaalamayaasha RSF iyo maleeshiyada la safan ay si joogtah u beegsanayaan dadka rayidka, gaar ahaan gobollada Daarfuur iyo caasimadda Khartuum. Human Rights Watch waxay sheegtay in dembiyada la diiwaan geliyey ay ka mid yihiin dilal aan sharci ahayn, kufsi wadareed, addoonsi galmo, barakicin qasab ah iyo burburinta guryaha dadka rayidka ah. Haweenka, carruurta iyo beelaha laga tirada badan yahay ayaa la sheegay inay yihiin kuwa ugu badan ee dhibaatadu ay saamaysay. Hay-addu waxay ka digtay in falalka caynkana ay noqon karaan dembi dagaal iyo kuwa ka dhana aadanaha. Warbixintu waxay sidoo kale tilmaamatay in RSF oo keliya aysan ahayn dhinacyada ku xadgudbaya bini'aadamka. Ciidamada rasmiga ee Suudaan ayaa iyagana lagu eedeeyey duqaymo aan loo meeldayin oo lagu beegsaday goobaha rayidka. Human Rights Watch waxay ugu baaqday beesha caalamka inay cadaadis saarto dhinacyada dagaalamaya si loo ilaaliyo rayidka, islamarkaasna dadka dembiyadaasi ka dambeeyey loola xisaabtamo. Waa tahay, xagga Bariga Dhexe bal haatan aynu jalleecno xagga Iiraan. Wararka ka imaanaya waddanka Iiraan ayaa sheegaya in ciidanka ilaalada kacaanka Islaamiga ee magacooda loo soo gaabiyo IRGC ay shaaciyeen inay gacanta ku dhigeen laba markaba oo ay ku tilmaameen kuwa shidaal tahriibinayay, laguna qabtay agagaarka jasiiradda Faris ee Gacanka Beershiya, kuna dhow xeebaha gobolka Bushehr. Bayaan ay soo saartay waaxda xiriirka dadweynaha ee ciidamada badda IRGC ayaa lagu sheegay in ciidamadoodu ay joojiyeen oo ay qabteen laba markab kadib howlgal kormeer, dabagal iyo xog ururin sirdoon. Sida bayaanka lagu sheegay, in ka badan 1 milyan oo liitar oo shidaal ah oo la tuhunsan yahay inuu ahaa mid la tahriibinayay ayaa laga helay maraakiibta. IRGC waxay sheegtay in 15 shaqaalaah oo ajnabi ah oo saarnaa maraakiibtaasi lagu wareejiyey hay-adaha garsoorka si tillaabo looga qaado. Bayaankuma caddayn dalalka maraakiibtan laga leeyahay ama ay u socdeen iyo sidoo kale jinsiyadaha shaqaalaha la xiray. Dhacdadan ayaa ku soo beegmaysa xilli xiisad culus ay ka aloosan tahay Gacanka Beershiya, iyadoo Maraykankuna uu kordhayo joogitaankiisa militariga gobolka, islamarkaasna Madaxweyne Donald Trump hanjabaadda uu sii wado. Waa hagaag, warar dheeraad ah oo la xiriira qodobkan, gaar ahaan Iiraan oo caawa la soo baxday gantaalka layirahda Khorramshahr 4, 2000 oo kilomitir ayuu gaaraya gantaalkan, 1500 oo kilogaram oo waxyaabaha qarxa ayuu qaadi karaa. Waxaa la leeyahay gantaalkan 17 mar ayuu guuxiisa ka dheereeya. Waxaan kaloo eegaynaa Trump oo hanjabaadda sii wada iyo Iiraan oo war kale oo culus soo saartay, sheegtayna saldhigyada Maraykanka inay u yihiin kuwo fudud gaaritaankooda. Intaan u gudbin warkaas iyo sheekadii ugu dambeysay ee barnaamijka, aynu ku hakanno qadar xayeysiina. Soo dhawaada mar kale, daawadayaal. Xaaladda Bariga Dhexe waa Bariga Dhexe. Berri waxaa dhici doona kulanka Stephen Witkoff, ergeyga Maraykanka Bariga Dhexe, iyo Cabaas Caraaqji, wasiirka arrimaha dibadda ee Iiraan. Wadahadalladan waa hadallo xasaasiya, waxaana la sheegayaa Iiraan inay muujinayso in ay iyadu qodobada qaar ku darsato waxyaabaha laga wada hadlayo, oo ay leedahay qodobadan waa qadkii casa, lagama hadli karo intaan aynu ka wada hadalno. Cabaas Caraaqji isla caaw wuxuu gaaray magaalada Masqat ee dalka Cumaan, laakiin iyadoo wadahadalladan ay jiraan ayaa dhinaca kale xiisaddu cirka ay ku shareeran tahay. Qolo kastana waxay jeedinaysaa hadallo xanaf leh, isla markaasna waxaa la muujinaya awoodda. Intaanan idiin soo gudbin Iiraan oo caawa soo bandhigtay gantaalka la yidhahdo Khorramshahr 4, waa gantaalka Israa'iila ka qaylisay. Sheekadaas intaan u gudbin, waxaynu eegaynaa hadal ka soo yaray afhayeenka militariga Iiraan. General Maxamed Akraminia ayaa sheegay in haddii dagaal lagu soo qaado dalkiisa uu gaari doono gobolka oo dhan iyo dhammaan saldhigyada Maraykanka ee ku yaal.
Jenaraal Maxamed oo hadalkiisa sii wata ayaa waxa uu yidhi: haddii dagaal dhaco, wuxuu gaari doonaa gobolka oo dhan iyo dhammaan saldhigyada Maraykanka. Gaaritaanka sahlan ee saldhigyada Maraykanka waxay ka dhigaysaa saldhigyadan kuwo aad u nugul. Wuxuu sheegay in militariga Iiraan mar walba diyaar u yihiin dhammaan xulashooyinka iyo xaaladaha suurtagalka ah. Haddii cadowga uu doorto ikhtiyaarka dagaalka, annaguna waxaan diyaar u nahay dhammaan xulashooyinka, ayuu yidhi. Dhinaca kale, ra'iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu ayaa galabta sheegay in Israa'iil, waa si hadalkuu yidhi, si xoog leh oo aan horay loo arag ay uga jawaabi doonto haddii Iiraan weerar ku soo qaado dalkiisa. Iyadoo laga jawaabayo digniintan Iiraan iyo xaaladda gobolka ayaa waxaa la sheegayaa Netanyahu in xilligan kulan uu la leeyahay saraakiisha laamaha ammaanka iyo kuwa siyaasadda. Xagga Washington, madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa caawi sheegay in Iiraaniyiintu ay hadda wada xaajood la leeyihiin Maraykanka, aysanna doonayn, waa si hadalka u dhigaya, waxyeelo loo geysto, isagoo tilmaamay joogitaanka ciidanka badeed ee ballaaran ee Maraykanka ee gobolka in ay tahay mid lagu muujinayo in xaaladan Maraykanka ay dhab ka tahay. Waxaana hadalkan uu jeediyey saacado uun ka hor wadahadallada la filayo inay yeeshaan saraakiil ka socota Washington iyo Teheraan. Wuxuu carabka ku adkeeyey in Maraykanku uu leeyahay, waa si hadalkuu yiri, awood militari oo aan horay loo arag taariikhda, taas oo oggolaanaysa, buu yiri, inuu ilaaliyo danihiisa gobolka iyo kuwa caalamiga, isla markaasna ay ka jawaabi karto hanjabaad kasta oo suurtagala. Sarkaal Maraykan ayaa xaqiijiyey in wadaxaajoodiyada Maraykanka iyo Iiraan ay ka dhici doonaan subaxnimada Jimcaha ee berri waddanka Cumaan. Sarkaalka ayaa taasi ku daray in kulankan lala yeelan doono Iiraan uu yahay mid aad loo ilaalinayo waddada diblomaasiyadda, isagoo xusay in dalalka xulafada laha Maraykanka ay codsadeen, waa si hadalka u dhigaya, in la siiyo fursad wadaxaajoodiyada. Wasiirka arrimaha dibadda ee Iiraan Cabaas Caraaqji ayaa sheegay in wadaxaajoodyada nuclearku ay ka dhici doonaan magaalada Masqad 10-ka subaxnimo berri oo Jimco ah. Waay arrin marka loo qaatay Iiraan inay diraysa fariin ayaa caawa soo baxday. Gantaal la yidhahdo Khorramshahr 4 ayay Iiraan tijaabisay. Gantaalkan waa mid ka mid a gantaalada ugu halista badan adduunka, maaha Iiraan oo keliya. 2000 oo kilomitir ayuu gaari karaa. Israa'iil iyo Iiraan intay isku jiraan ayuu laba jibaar yahay. Xagga Yurub buu gaari karaa xitaa. Haddaba aynu egno warbixintan. Iiraan waxay ku dhawaaqday in gantaalkeeda casriga ah ee Khorramshahr 4, oo sidoo kale loo yaqaana Khaybar, si rasmi ah loogu daray adeega dagaalka, sida ay warisay caawa wakaaladda wararka ee Faris ee Iiraan laga leeyahay. Gantaalkan ayaa lagu tilmaamaa mid ka mid a hubka ugu awoodda badan ee Iiraan ay haysato, waxaana la sheegaa in uu gaari karo ilaa iyo xawaaraha M17, oo macnaheedu uu yahay 17 jeer inuu ka dheereeyo guuxiisa. Gantaalkan miisaankiisu wuxuu ku dhow yahay ilaa iyo 2 tan. Warbaahinta Iiraan ayaa sidoo kale sheegtay in madaxyada gantaalkan uu xambaari karaa ay yihiin kuwo loogu talagalay inay leexleexdaan intii hawada ku jiraan, xitaa marka uu ku sugan yahay meel ka baxsan jawiga dhulka, taas oo la sheegay inay adkeynayso nidaamyada difaaca inay ka hortagaan gantaalkan Khorramshahr 4 la yidhahdo. Waxaa la rumaysan yahay in uu gaari karo 2000 oo kilomitir, taasi oo ka dhigi karta in uu gaari karo dhammaanba Bariga Dhexe, Israa'iil iyo saldhigyada Maraykanka ee gobolka ku yaal. Falanqayaasha arrimaha militariga ayaa aaminsan in gantaalkan uu xoojinayo awoodda istaraatiijiyadeed ee Iiraan iyo siyaasaddeeda ka hortagga hanjabaadaha dibadda. Iiraan waxay ku adkaysanaysaa barnaamijkeeda gantaaladu inay yihiin kuwo aan laga hadli karin oo gorgortanna aan lahayn. Gantaalka marka wuxuu leeyahay qiicaas aad u jeedaan iyo uuradaas. Weliba markuu hawada ku jiro, hadda ka hor hal mar baa lagu riday Israa'iil dagaalka 12-ka maalmood. Waxyaalaha lagu mitaala waxaa ka mid ah gantaalkan qiica ka baxaya dhabarkiisa dambe. Waxaa la yidhahdaa ama waa webi ama waxaa la yidhahdaa sida maska oo kale, yacni wax toosan ma ahan. Waa gantaal loogu talagalay inuu laalaabto, geesgees u socdo, isagoo hore u socdo, gadaal u soconaya hadduu doono. Maxaa loogu talagalay? Nidaamyada difaaca inuu ka hortago. Arrintaana marka waa arrinta Israa'iil ay ka qaylinayso. Waxaan idiin soo gudbinaa toddobaadkii hore warbixin warbaahinta Israa'iil ay qoraysa oo sheegaysa Israa'iil inay si cad u tiri: Iiraan iyo gantaaladeeda lama noolaan karno. Macnaha inta Iiraan ay gantaaladaas haysato, jiritaankeena halis buu ku jiraa wey Israa'iil bay taaganta. Waana sababta waxaa leeyahay wadahadallada beri dhici doona arrinta gantaalada loogu daray. Laakiin Iiraan waxay leedahay faylkan maba la furi karaba. Yacni markii la isku yimaado Oo cid kasta buugteeda iyo faylasheeda ay furato. Haddii Maraykanka ay ugu qoran yihiin aan ka wada hadalno arrinta nuclearka, aan ka wada hadalno kooxaha aan taageertaan iska caabinta, aan ka wada hadalno arrimaha la xiriira barnaamijka nuclearka, waxaas oo dhan. Sheekaas marka waan usoo laabanaya, waa arkaysaan sawirkan. Sawirkan waa hawada Israa'iil dagaalka 12-ka maalmood socda weeye. Gantaalka marka waa gantaal caynkaasa. Way aan ku laabana marka sheekada. Waxaa leeyahay marka Iiraan waxay leedahay faylkan maba laga wada hadli karaba gantaalada. Marka maxaa dhici doona? Waa sababta marka waxaa leeyahay gantaalkan loo soo bixiyo caawa. Macnaheedu waxa weeye anagu diyaar banna. Haddii wada hadalladu ay fashilmaan, adinku soo mayna keenin aaggeenna maraakiibta dagaalka ee la yiraahdo Abraham Lincoln. Hal marka ma aha, ilaa lix marka baa garba socota. Annaguna hawshaan baa wadnaa waya. Marka macnaha cid kasta awooddeeda iyo muruqeeda ayay bannaanka soo dhigta waya macnaha. Si kale haddaad u fahmaysid. Waa hagaag. Iminka waxaynu soo gaarnay sheekadii ugu dambeysay ee barnaamijka aynu kusoo gabagabayn jirnay. Aalaa waxaynu kusoo qaadanaa sheeko ka duwan sheekooyinka barnaamijka aan kusoo qaadano. Caawa waxaan idiin haynaa sheeko cajiiba. Sheekadan waxay muujinaysaa dowlad wanaag. Haddii dowlad wanaag uu yimaado oo musuq maasuqu meesha uu ka baxo, bulshadaasi way soo kabataa, wayna horumaraysaa. Waddanka la yidhahdo El Salvador waa waddan ku yaala Latin America. Caan wuxuu ku ahaa dembi, daroogo, dil, barqacad ayaa dharka la iska dhigtaa. Laakiin dhowr sano ka hor nin asalkiisu yahay Falastiini ayaa madaxweyne ka noqday. Waa nin dhalinyaro ah. Xoog horta wuxuu saaray arrimaha dembiyada, kooxaha mukhadaraadka ka ganacsada ama maandooriyaha, waxaas oo idil ayuu meel saaray. Dembiyadiibu dhinac dhigay. Waddankii wuxuu noqday waddan ammaan ah. El Salvador marka la maqlo, qofka waxa kusoo dhacaysa burcad iyo jiri iyo maandooriye iyo dil iyo qori iyo xabad. Waxyaalaha kaloo ninkan wax ka qabta waxaa ka mid ah musuq maasuqa. Musuq maasuq waxaa la yidhaahdaa waa geerida dowladnimada. Haddaba maxaa dhacay marka? Sana dugsiyeedkii hadda la bilaabay, ilmo kasta oo wax baranaya oo waddankaasi ku nool ayaa waxaa la siiyey laptop, buwaagtii waxbarashada, qalmaantii iyo agabkii dhammaa oo dhammaystiran oo dharkii iyo waxbarashada ay ku jiraan. Aan daawana muuqaalkan. Muuqaalkan marka aad arkaysaan waa ardadii waxbarashada oo galaasyadoodii ama fasalladoodii ku jira, laabtoobadii iyo dhammaan wixii waxbarashada ay ku dhigan lahaayeen ayaa la siiyey. Laabtoobyadu waa HP, hadda waa iskuul kasta iyo goob kasta wax lagu barto. Waaya, haddaba sheekadan marka aynu eegno, maxay tahay muhiimadda loo soo qaatay oo warbaahinta ay u haysataa? Waxaa la leeyahay dalka El Salvador ayaa waxaa ka bilowday sana dugsiyeedka cusub, iyadoo arday kasta la siiyey kombiyuutarada laabtoobka oo bilaasha, agabka waxbarashada, dharka, qalabka waxbarashada iyo waxyaabo kale. Madaxweynaha waddankaasi Najiib Bukele ayaa waxa uu sheegay in qorshahan uu muujinayo in khayraadka dadweynaha uu dabooli karo baahiyaha shacabka haddii si saxa loo maamulo. Wuxuuna yidhi lacag ku filan ayaa jirta marka cidna aysan waxba xadin. Xaqiiqduna waa taas, tan ayaa caddaynaysa. Sababta marka sheekadan muhiimadda u noqotay waxay tahay hadalka ninkan uu yiri. Wuxuu yidhi haddii aan wax la xadin, natiijadeeda waa tana. Ninkan waa nin dhalinyaro ah, asalkiisa waa Falastiini. Aabbihiis ayaa wuxuu ka soo jeedaa magaalada Qudus iyo gaar ahaan Baytlaxam, waa Falastiiniyiinta Kirishtanka ah. Aabbihiis waxaa la oran jiray Armando Bukele. Qarnigii 20aad ayay qoyskiisu waxay u haajireen El Salvador, markaasoo ay ka baxeen dhulalkii Falastiiniyiinta ee xoogga lagu qabsaday. Najiib Bukele ayaa markii ugu horreysay waxaa loo doortay madaxweynaha 2019-kii, kadibna waxaa dib loo soo doortay 2024-tii. Waddankaasi oo caan ku ahaa dembiyada ayuu wuxuu ka dhigay waddan markaasi xasiloon oo si weyna loola dagaalamay burcadda iyo kooxaha kale ee mukhaadaraadka iyo maandooriyaha ka ganacsada. Wuxuu dhashay 1981-dii. Waa mid ka mid ah hogaamiyaasha ugu da'da yar ee Latin America, waxaana lagu yaqaanaa hoggaankiisa adag Iyadoo dadka qaarkiisna ay dhaliilaan habka adag ee wax u maamulayo, laakiin wuxuu leeyahay: "Anigu waxaan ku guulaystay in waddankan aan hagaajiyo." Marka sheekada marka muhiimaddeeda waxay tahay, haddii qofka xafiiska jooga, ha noqdo wasiir, agaasime, madaxweyne, taliye ciidan, taliye booliis, agaasime waaxeed, karaani, dadkaasi haddii ay noqdaan dad nadiif ah, bulshadaas waa hormaraysa. Laakiin maalinta musuq maasuqu u dhaco ayaa dhibkaasi meel walba u jiro ka imaanaya. Waa hagaag, inta ayaan kusoo gebagabeynaya caawa barnaamijkii Qubanaha, waana ku mahadsantihiin daawashada barnaamijka. Si aad ula socoto wararkan iyo barnaamijyada iyo macluumaadka aynu soo gudbinno, haddii aad ku cusub tahay baraheena bulshada amaba horay aadan ugu xirnayn, hadda ku soo biir. Waa inoo barnaamijka xiga insha Allah. Inta ka horeysa, nabadgelyo.